Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta diidan doorashada dadweynaha ee haatan ka socota diiwaangelinteeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu sheegay in marnaba shacabka caasimadda aan laga leexin karin rabitaankooda, isagoona sheegay in siyaasiyiinta haatan ay usoo dhigteen in shacabka ay maran habaabiyaan. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Muungaab sheegay inaysan jirin shacab lagu qasbayo diiwaangelinta dadweynaha, wuxuuna fariin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradsan arrimaha doorashooyinka.
Bulshadeenna oo aan xakunno inaan wacyi gelinno oo dhahno: war bulshooy, qaata xaqiinna siyaasadeed ee ah in aad doorataan qofkii aad doonaysaan inay idin xakumto, in aad doorataan madaxda idiin go'aami doonto guud ahaan masiirka qaranka, gaar ahaan masiirkiina. Marka xaqaas dastuuriga ah ee muwaadin kastee Soomaaliya uu leeyahay ayaa annaga ka maamul ahaan doorkeenna wuxuu yahay inaan bulshada ku tartansiino oo aan ku dhiirigelinno. Labadaas qodob ayaa horta annaga nagaga aadan. Xafladaha caynkan ah oo degmooyinka ka dhacayana arrintaas ayay daaran yihiin. Ee goobaha ay ka dhacayso yacni diiwaangelintuna waxa ammaankeeda sugaayo waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sharafta leh, booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamadana nabad sugidda qaranka iyo heer gobolba. Marka maalmahan waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka ama ay ka bambeen sheegaan. Waxaad lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu beri mataqaanaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaan la yeelay, dad baa la dilay. Magaaladan 4 milyan ku dhawaadaa ku nool, waana amni 100%, laakiin kiisas way ka dhacayaan. Magaalo 4 milyan ku nooshaa kiis wuu ka dhaca. Caalamkan meel uu kiis ka dhicin ma jiro, laakiin kiiska kastoo dhaco haddii aad isku daydid inaad doorashada iyo isdiiwaangelinta aad u saartid, waxaan ku leenahay waa beenta, waa beenta, waa beentaa. Cid la qasbana ma jirto. Hadhow qof ha ku caasinin siyaasi beri mataqaanaa Ilaahay kuu rooyahay magudbaahoo meel jiifo ama mid siyaasi u yaalaha yowsan ku qaldin, waktigana yow kaa luminin. Kaarkaaga soo qaado, maalinka codaynta la gaarana qofkaad adiga rabtid oo siyaasadiisa aad ku qanacsan tahay dooro.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa inta badan ka socda degmooyinkeeda diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo haatan guddiga doorashooyinka ay sheegeen in dadka isdiiwaangeliya ay ku dhow yihiin 1 milyan yihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.